Dalalkii Yurub waxay si toosa ugu biireen dagaalka Itoobiya ka socdo. Diyaarada ayaa duqeyn ka fulinaya deegaano ka mid a duleedka magaalada caasimadda ee Bahardaar. Faano waa la duqeynayaa, diyaarada ayaa loo soo kacsaday, hubkii ugu cuslaa. Dagaal dhul iyo cir ayaa lagu qaaday. Militarigii guul ayay sheegteen, Faanana guul ayay sheegatay. Haddaba xaaladda waa sidee caawa? Magaalooyin caawa gubanaya, duqeymo iska daba dhacaya iyo dadkii ugu badnaa oo la laayay, midadka oo la kala aqoonsan layahay. Haddaba qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan Itoobiya xaalad halis ayay ku jiraan ayaga iyo gobolkooda.
ወረርቲ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ጅምላዊ ጨፍጫፍ ብምክያድ ጾታዊ ዓመፅ ብምፍጻምን እዚ ህዝቢ ካብ ገጸ ምድሪ ንምጥፋእ ሰፍ ዘይብሉ በደላትን ግፍዕን ከም ዝፈጸሙ ናብ ታዕሊም ዝወፈሩ መናእሰይ ዞባ ምብራቕ ተዛሪቦም።
Waanu faaqidi doonaa, warbixino gaar ayaan u eegi doonaa saaxiibayaal. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Sawirada aad arkaysaan iyo muuqaalkan aad daawanaysaanba waa gobolka Amxaarada. Dhagaxaantan waxaa lagu jira dhammaan waddooyinka istaraatiijiga ee muhiimka ah ee ku yaala magaalada Bahardaar iyo duleedkeeda.
ንሕና እናሃለናስ
Dagaala ayaa ka socda gobolka, waxaana sawirkan oo hadda la soo gaaro uu muujinaya in xaaladda magaalada Bahardaar ay saan tahay oo cabsi weyn ay qabaan goobaha ciidamada militarigu ay joogaan. Qiiqaas baxa ayaad arkaysaan waa qayb ka mid a magaalada gudaheeda. Madaafiic ayaa kusoo dhacaysa, waana laga cabsi qabaa in magaaladu laga cararo ama ay dadkoo dhan isaga baxaan. Diyaaradaha daroonka ayuu Abiy amrin lasoo kiciyo, iyagu laftirkooda duqeymo ayay ka wadaan meelo ka baxsan magaalada Bahardaar. Magaalo weyn ayay ahayd oo amni ah, xasiloon, kana nabadgashay dagaaladii Tigray iyo Abiy, laakiin maanta ayay Amaxaaro iyo Abiy isku hayaan. Xaalku ma sahlano. Waxaad arki kartaa qaabka magaaladu ay wax ugu socdaan iyo sidoo kale qaabka ay isku hubeynaysa jabhadda hubaysan ee la yidhaahda Faano iyo qowmiyadaha kale ee taageerada siinaya. Eritrea ayay hub ka helayaan, dibadda ayaa hub looga keenayaa. Abiisa waxa uu helayaa isagu laftirkiisa taageero aan loo meeldayin iyo sidoo kale awood aan caadi ahayn, isaga oo garabsanaya xoogag hubaysan ee uu isagu taageerada ka helaya. Diyaaradihii daroonka waa la soo kiciyey. Xaalka Itoobiya ma sahlano, jawigu waa uu degan yahay, balse waxaa lasoo leeyahay magaalada Bahardaar iyo duleedkeeduba xaalkoodu lama qiyaasi karo.
ነው። ትግራይ ክልልም በፍጹም ወታደራዊ ዲስፕሊንና ህዝብ አክባሪነት ከ20 ዓመታት በላይ ተግባሩን ሲወጣ ቆይቷል።
Hadda waxaa loo malaynayaa in xaaladdu ay kasii dari karto oo ay ka duwan tahay sidii hore, maadaama ay dhibaato weyn dhexlayaan dadkan ku nool gobolkan.
ይሁን እንጂ በመለየው ጥላ ስር ክፉና ደጉን አብረው ያሳለፉ ወገኔ ጓዴ ብሎ ባመናቸው መከዳቱ ደግመን ደጋግመን ስናስበው ለማመን የሚከብድ ከአእምሮ በላይ
Haddii dagaaladu joogsadaan, Itoobiya waxay ka sheekaysa way haysaa bay dadka qaar leeyihiin, laakiin uma eka mid joogsanaysa ama dhammaanaya dagaalkan oo hadda basiin lagu shubay, holiciisuna uu hadda bilow yahay, taas oo aysan suuragal ahayn in la joojiyo ama uu dhammaado. Waana ay adag tahay in maalmaha soo aadan dagaaladan ay joogsadaan ama la dhammeeyo. Ama Xaarun waa isgarabsanaysaa, Abiyna awooddiisa ayuu fuulayaa, ninkii raaciya ayaa reerka u haraya ayay sheekadu maraysaa. Waana meesha keliya ee la aaminsan yahay in lagu kala hari karo ama ay ku kala bixi karaan dhinacyadan isku haya deegaanadan iyo sidoo kale degmooyinkan qeybaha ka ah dhulkan ku yaala. Wayaan usoo laabanaynaa wararka Soomaalida ee sidee loo sugayaa amniga madaxweynaha inta uu joogo deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka socdaalkiisa ayaa ahaa in dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowdo Galmudug, iyada oo howlgallo ay bilaaban doonaan deegaanadaas ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Magaalada Ceelbuur ayaa ka mid a meelaha sida weyn loogu tuhmayo in lagala wareegayo Al-Shabaab oo awooddii ugu badan ayaa la saaraya. Korinta uusan soo gaarin Dhuusamareeb, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gaaray magaalo ku dhowaad 400 oo askari oo ka tirsan guutada Koofi Casta iyo sidoo kale ilaalisa madaxda dalka iyo madaxtooyada qaranka. Ciidankan oo kaashanaya kuwa Galmudug ayaa la wareegaya amniga madaxtooyada Galmudug oo ah halka sida rasmiga ah uu u degayay madaxweynuhu. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor ayaa sida ila lagu kalsoonaan karo noo sheegeen faaruujinta dhismaha madaxtooyada sida ay xafiis iyo deganaansho shaqo ugu noqoto madaxweyne Xasan Sheekh inta uu joogo magaalada. Dhanka kale, amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa qayb lixaad leh ka cayaaraya ciidamada nabad sugidda qaranka oo intooda badan ka yimi ama laga daabulay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ku dhowaad 20 gawaarida ciidamada ah ee tiknigada ah oo ay saaran yihiin ciidamada nabad sugidda ayaa waxay gaarayaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay si toosa ugu soo ambabaxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa isna qayb ka ah wafdiga madaxweynaha, waxaana uu saldhig ka dhigtay xaruntii hore ee ay deganaan jireen hogaamiyaashii Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kale, ciidamada Galmudug ayaa iyaguna qayb ka ah amniga caasimadda Galmudug, iyaga oo kaalmeynaya ciidamada sugaya amniga magaalada. Magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa isbeddel dhinac amniga ah iyo ciidamo ku cusub magaaladan oo meelo badan gacanta ku haya. Maxay noqonaysaa shaqada madaxweynaha bisha soo aadan? Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu gaaray caasimadda maamulkaasi Dhuusamareeb, uuna halkaasi ka shaqayn doono. Ujeedadiisa waa xoreynta waddanka, in uu u gacan bannaanaado oo kulamadii siyaasadeed iyo howlihii kale ee qaranka uu u hayay Awoodda uu ku saaro howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Waxuu intaasi ku daray in madaxweynuhu uu muddo ku sugnaan doono halkaas, uuna yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee caasimadii dalka uga soo guuro howlgal ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa Dhuusamareeb joogi doono muddo bilka iyo bar ah, sida uu Cali Daahir sheegayna howlgalka ayuu maamulka Galmudug rajeynayaa in lagu soo afjari doono muddo kooban. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa awoodda ugu badan waa ku yeelanaya la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolka Mudug, sida uu sheegay Cali, balse waxa uu sidoo kale weheliya kuwa macawisleyda oo garab siinaya. Waxaa kale oo ka daba socda 10,000 oo askari ayay dowladdu u diyaarisay in wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan oo guluf xoogan lagu qaado Al-Shabaab oo hadda ay awoodoodu weeqanta, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu dagaalka dhab ka yahay, islamarkaana uu doonayo in inta ka dhiman sanadkan lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa sidoo kale qayb ka ah duqeymo dhanka cirka ah oo ay iska kaashanayaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera, waana ujeedkii ugu weynaa ee madaxweynaha iyo sababta uu u tegay Galmudug in lasoo afjaro Shabaabka ku dhuumaaleysanaya dhulka Galmudug ku yaala goobihii ugu dambeeyey ee kaga sugan yihiin, iyada oo uu madaxweyne Xasan qorshihiisu yahay soo afjaridda iyo sidoo kale in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin ama ay ku leeyihiin hadda deegaana iyo degmooyin yar oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Haddaba dhaqdhaqaaqay cusub ayaa socda. Xaaladdu waxaa la leeyahay saadaalinteedu way adag tahay in la helo, maadaama ay socdaan in dhibaato halkaasina ay ka dhacayso, maadaama lasoo warinayo in la jibaaray awooddii ciidamada. Dhanka kale, haddii aynu eegno, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintii shalay ka dhacday baarlamaanka fasiraad qaab qaldan looga bixiyey, waxaana xildhibaanada qaar ay leeyihiin arrintii shalay dhacda wax jira maaha. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey telefishinka ee Soomaaliya Cable ah uu kaga hadlay arrintii shalay ka dhacday gudaha xarunta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kadib markii wasiirka cadaaladda iyo dastuurka laga saaray kulan uu ku lahaa ama ay ku lahaayeen Villa Hargeysa. Wasiirka ayaa soo daahay kulankaasi oo gebi ahaanba waxaa xildhibaanadu ay qaateen go-aan, laakiin markii dambe ayuu imaaday, waxaana su-aalo lagu weydiin lahaa xildhibaanada oo ay su-aalo weydiin lahaayeen wasiirka, maadaama uu u gudbiyey hindisa sharciyaadka kaalmo sharciyaadka federaalka, waxayna waa maqnaanshihiisa buuq ka dhalisay golaha baarlamaanka kadib markii ay xildhibaanadu dood ka keeneen. Khaliif Cabdi Cumar oo fasiraad ka bixiyay arrintaasi ayaa sheegay in wasiirka lagala duldhacay caro loo qaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Caradaas waxaa rumaysanahay inay tahay dhangad loo waday rag kale inay ku dhacday wasiirka cadaaladda, waxaa loo waday ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, dhammaan waa uu caraysan yihiin xubnaha baarlamaanka, ayuu yidhi xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey in golaha wasiirada loo haysto shaqadooda maadaama ay yihiin golaha fulinta ee dowladda Soomaaliya. Xukuumadda waxaa lagu haystaa waa howlwadeenadii dalka, annagu waxaan nahay sharci dejiyaal, xiriirkiinu waa inuu furan yahay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntii waxaa hoosta ka xariiqay in xildhibaanadu ay matalaan guud ahaan shacabka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan xukuumadda si ay xog uga helaan, kadibna ay ugu celiyaan dadkooda si ay ula socdaan wax kasta oo dhacaya. Xildhibaanada waxa ay matalayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay rabaan xog ay kula noqdaan dadkooda, oo haddii ay su-aal weydiiyaan akhbaar ay rabaan in ay kula noqdaan, ayuu markale yidhi. Maalmihii lasoo dhaafa baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waday qorshe uu kula xisaabtamaya xubnaha golaha wasiirada, taasi oo si weyn looga dareemaya dalka oo dhan. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.